Xogayaha xidhiidhka degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye, Maxamed Cabdi Yuusuf, xogaye, in xaaladda siyaasadeedda waddanka ka taagan waad la socotaa. Hadalkii shalay toole ka soo yeedhay guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in adiisuu kula muuqdo?
Aad baad mahadsantahay, Soxfa Jiglan iyo Bulsha TV ba. Runtii haddana hadalkaa aan eego, hadalkaas runtii hadal deelqaaf ah oo qaranka waxa weeyaan meelka dhac ku ah ayuu ahaa. Dee waxa weeyaan mas-uul doonaya inuu tartamo oo xusbi waxa weye musharax ka ah oo doonaya inuu tartamo oo doonaya inuu kursiga ugu sarreeya qaranka uu qabto, hankiisuna halkaa gaadhsiisan yahay. Dee ma aha waxa weeyaan sidii uu ku kasban lahaa shacabka iyo bulshadaba horta ma hayaan leeyahay. Shacabka waan ka raali gelinaya runtii, iyadoo lagu jiro xilli abaareed, iyadoo lagu jiro runtii duruufo fara badan oo dalka waxa weeye sixirbar la galay, dunidii shidaalka qaaligaroobay, wax kastaba runtii dee ay jiraan, inuu maanta shacabka ugu baaqo waxa weeyaan mudaharaada runtii waa arrin gef ku ah qaranka. Haddana xusbiga Kulmiye nahayna, siyaasadda anigu siyaasad ka duwan oo dalkiiyo dadkaba loo shaqaynayo ayay dowladduna ku hawlan tahay, uu garhwadanka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka waxa weeyaan Ciro siyaasaddiisu ma aha mid waxa weeyaan xitaa qaranka soo gaadhsiin karaysa waxa weeyaan halku isagu doonayo. Waxa weeyaan qaranku wuxuu u baahan yahay hoggaan hayina oo waxa weeyaan horseeda ah oo waxa weeye runtii ummaddiisa iyo bulshadiisaba la dareena, dadkii dalkiisana anfaca. Dee waxa weye laakiin maanta aynu mudaharaadno, dee shacabku waxa weye xaq bay u leeyihiin maanta sixir bar ka mudaharaadaan. Sixir bar bay ka mudaharaadi waayeen, waaqicii dunida yaallay iyo sida dunidu maanta u taagan tahay ayay ogaadeen. Marka waxa weye aniga iyo mudaharaada waxa weeyaan musharax waxa weeyaan naftiisii doonaya in waxa weeyaan darajo gaadhsiiyo oo kursi isagoo u socda, danta dee shacabka ka weyn iyo danta qaranka ka weyn. Marka waxa weeyaan nin isagu fooq ku jira oo dantiisu u socda oo waxa weeye allahumma salli calaa Maxamed aan danaynaynba danihii shacabka, dareenba aan dareenba ka qabin, inuu maanta ku baaqo waxa weeyaan runtii iyo aniga iyo mudaharaada, dee waa haddii damiirkoogu siiyo wax mudaharaad la yidhaahdo dalkan kama dhici karo. Waxa weeyaan dowlad baa ka jirta shaqaynaysa, waxa weeyaan runtii uu hoggaano ka yahay madaxweyne waxa weeye runtii dulqaad iyo deeq iyo waxa weye go'aanba leh, oo waxa weeye waxaynu ognahay in intaasoo jeer soo dhaweeyey madaxweyne waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi heshiiska iyo go'aamada waxa weeye runtii wax ka oolka ah. Laakiin
Xisaabtu ka xidhmalaadi ma mucaaradka mise xukuumadda?
Waxa weeye xisaabtu waxay ka xidhmilaada waa mucaaradka weeye. Horta waxa weeye dee xisaaba intaan la xidhin, waxa meesha taallaa in xeerar iyo dastuur iyo qaynuun buu leeyahay qaranku. Qof kasta oo maanta amba mas-uula amba muwaadina amba shacaba, dee waxa weeyaan waxna xaq buu leeyahay, waxna xaq baa qaranka ku leeyahay. Qarankeenu waa ummad isku tashaday, aayal samaystay, waxa weeyaan 91-kii waxa weeye Burco calan ka taagtay. Waa dal la wada leeyahay, reerna ma leh, qabiilna ma leh. Waa markaygina wax qarankan ka shaqaynaya ma aha, laakiin qarankan waxaa ka shaqaynaya one vote one man, oo welibana loo soo xusho si xul ah oo waxa weeye wanaagsan oo lasoo maro dhammaan sharciyadii institutionadii qaranka ee dalka oo dalkani lahaa. Laakiin waxa weeyaan waa markaygii horta waxa shaqaynaya haba yaraatee ma aha. Taasina gef bay ku tahay qarannimadeena iyo jiritaankeenna. Wax loo baahan yahay oo waxa weeyaan maanta loo baahan yahayna ma aha. Marka waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridka, dee annagu haddanu xusbiga Kulmiyad nahay, kow baanu ka nahay waxa weeyaan isbeddelka dalka inaanu waxa weeyaan aanu qayb ka ahaano, inaanu waxa weeyaan la tartanno ururada, furidda ururada inaanu soo dhaweynay, waanu soo dhaweynay. Madaxweyne waxa weeyaan iyo shacabkii iyo waxa weeye muwaadiniintiiba xaq bay u leeyihiin moogta, waxa weeye soo dhaweeyeen oo waa laiskugu yimid waxa weeyaan in xusbiyadii ururadii la furo, waqtigoogana way taagan tahay. Waxa weeyaan furidda ururada 100% baanu soo dhaweynaynaa. Doorashada madaxtooyaduna way ka dambayn doontaa Ilaahay biidmillaahi tacaala. Dee guddoomiyihiiba waxa weeyaan ergada ahaa ee madaxweynuhu waxa weeyaan labadii guddoomiye madaxweynuhu waxa weeyaan uu kalsoonida siiyey, dee waa kii guddoomiyihii nala hadlay, wuxuu yidhi anu garmaan qaadin. Waa runtii wax sharciyeeda gar loo qaado, gar laba ninoo is haysta gar loo qaado, laakiin dee qaran iyo institution sharciyeed dimuqraadiyaddana iyo taabagalkeena horumareed ee Somaliland ay dhaawac weyn ku tahay haddii la yidhahdo gar baa la qaadaya. Waayo meeshan dee reernama wada hadlayaan, waxa hadlaya waa sharciga weeye, laakiin shakhsi hadli maayo. Marka waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, annagu waxaanu soo dhaweynaynaa mar kasta guusha iyo midnimada ummadda. Waxaan leeyahay kariimka hadduu aqbalo, Kulmiye waa foosaya, kalsooni cad buu hayaa. Kashkiya maankaaga geli, kashkiya maankaaga geli.
Kifaaxii wada shaqayn kordhiya hawsha kartida kursiga Kulmiyaa ku qoran baan leeyahay. Markii saddexaad buu Kulmiya doonayaa inuu gaadho kursiga biidmillahi kariim, xaqna wuu leeyahay, waanu dadaalay, dalkana isagunbaa wax gashaday. Waxa weye xisbiyada mucaaradka waxaan ognahay inay hadal gashadeen dalka, laakiin anagu hawl iyo waxqabad muuqda oo magac iyo manfac leh ayaanu waxa weeyaan aanu gashanay. Haddii waxa weye Ilaahay noo qorana waxa weeye fililahi alxamdu, haddaanu waxa weeyaan qolo kalena bedeshana runtii waa wax taariikhda noo gelaya oo dhigaala noo noqonaya runtii mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.